Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Waxaad si toosa kala socotaan janalkeena Shacabka Tiyo. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbinayno ayaa waxaa ka mid ah Axmed Madoobe oo dacwad culus ka gudbiyey mid ka mid ah senatarada kasoo jeeda gobolka Gedo oo ay qaraabo dhow yihiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Somaliland oo xiisadii Laascaanood uga sii dartay, adeegii internetkana hawada ka saartay. Maalinkii labaad Al-Shabaab ayaa ku dagaalamaya qaybo ka mid a maamulka Galmudug. Khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh ayaa lasoo sheegayaa. Saciid Deni iyo Axmed Karaash waxay isku khilaafeen sida loo wajahayo xalka gaarista xaaladda culus ee ka taagan Laascaanood. Sidoo kalena waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee siyaasadda Soomaalida la xiriira. Muuqaalkan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa guud ahaanba xogahaasi. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso janalkeena, nagu soo biir oo ka mid noqo kumanaanka kun ee saaxiibada ah ee halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kasta oo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa maalinimo Axad ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 1da bisha Janaayo sanadka 2023-ka. Waxaan meel kastoo aad joogtaan baa idin leenahay sanad wanaagsan. Ilaahay mid kheyr leh ha nooga dhigo sanadkan. Aynu ka hormarnay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa dacwad ka dhana Senator Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag u gudbiyey guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Sida aan xogta ku helnay, Axmed Madoobe ayaa ku eedeeyey Fartaag in dhibaato ka dhan ah maamulkiisa uu ka wado gobolka Gedo, waxaana uu ka dalbaday guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi in uu farageliyo, tallaabana uu ka qaado senatarka. Guddoomiyaha aqalka sare ayaa wararku sheegayaan in si deg deg ah uu ula xiriiray Senator Fartaag, wuxuuna ka codsaday in si deg deg ah uu ku yimaado magaalada Muqdisho oo xaalado badan lagu xalinayo, maadaama Fartaag iyo Janan ay ku sugnaayeen maalmihii aynu kasoo gudubnay qaybo ka mid a gobolka Gedo, gaar ahaan Luuq. Cabdi Xaashi ayaana u sheegay Senator Fartaag in tallaabo adag uu mudan doono haddii uu ka dhaga adeego amarkiisa kuna soo laaban waayo magaalada Muqdisho, taas oo loo qaatay in senatarka suuragal tahay in xilkiisa uu waayo amar diido haddii uu ku sameeyo guddoomiyaha. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo weli ku sugan magaalada Muqdisho ayaa madaxda sare ee dalka kala hadlaya sidii gacantiisa loogu soo celin lahaa gobolka Gedo, waxaana weli socda kulamo arrintaasi xal loogu raadinayo. Dhinaca kale, magaalada Muqdisho waxaa soo gaaray madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo qeyb ka noqonaya kulamada xalka loogu raadinayo xaaladda murugsan ee gobolka Gedo. Gobolka Gedo waxaa dhowaan gaaray Senator Fartaag iyo xubno kale oo ay ka mid ahaayeen wasiirkii hore ee amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan, kuwaasi oo ka shaqeynaya in Axmed Madoobe gobolkaas gacantiisa aan lagu soo celin, iyadoona loo arko in arrintan caqabad cusub ay sii abuureyso. Axmed Madoobe muddo ka badan 2 sano gobolkaas gacantiisa waa uu ka maqan yahay. Madaxweyne Farmaajo xilligii xafiiska uu joogay ayaana laga saaray 2020-kii kadib khilaafaad culus oo soo laablaabtay. Sidoo kale Farmaajo ayaa gobolkaas geeyey ciidamo aad u tiro badan, kuwa oo si toosa dowladda federaalka uga amar qaadanayay. Ciidamada Somaliland ayaa saakay xoog ku jaray adeega internetka ee magaaladaasi Laascaanood ka shaqeynayay, kadib markii ciidamadu ay galeen xarumaha shirkadaha isgaarsiinta kuna amreen maamulka shirkadahaas in internetka ay jaraan. Shirkadda isgaarsiinta Somtel ayaa la sheegay in gebi ahaanba ay jartay adeegii internetka, waxaana keliya ee shaqeynaya telefoonka wicitaanka caadiga ah, waxaana hawada ka maqan inta badan internetkii laga isticmaali jiray Laascaanood. Amar ka soo baxay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ayaa la sheegay in lagu jaray adeegii internetka ee ka shaqeynayay Laascaanood si loo qariyo tacdiyada ciidamada Somaliland ay geysanayaan. Magaalada Laascaanood ayaa weli lasoo sheegaya inay ka socdaan rabshado u dhexeeya shacabka magaalada iyo ciidamada Somaliland. Shacabka careysan dhibaatooyinka ciidamada ay geysanayaan ayaa weli wadooyinka taagan, dhagxaana ku dagaalamaya. Waxaa weli xiran inta badan goobihii ganacsiga ee ku yaalay magaalada Laascaanood, waxaana jirta cabsi badan oo laga qabo in rabshadaha halkaas ka socda ay kasii daraan, xaalad deg deg ahna ay abuuraan. Maamulka Somaliland ee gooni ugoosadka raadinayay 30kii sano aynu kasoo gudubnay ilaa iyo beesha caalamka ayuu cadaadis xoogan kala kulmayaa.
Cadaadiskaas oo ah in dadkan fikirkooda cabbiraya wax dhibaato ah aan loo geysan. Ugu yaraan 5 qofood ayaa la qiyaasayaa in halkaasi lagu dilay intii rabshadaha ay bilowdeen, kuwa oo kusii dhow 7 maalin. Kuwa oo kusii dhow 7 maalin. Wararka laga helayo dhinaca gobolka Mudug waxay sheegayaan in kooxda Al-Shabaab xubno ka tirsan maalinkii labaad ay ku dagaalamayaan halkaasi. Wakaalada wararka u faafisa dowladda Soomaaliya ee SONA ayaa shaacisay in dagaal u dhexeeya dagaalamayaal ka tirsan ururka Al-Shabaab uu ka dhacay deegaan hoostaga magaalada Xarardheere ee gobolka Mudug. Dagaalka ayaa la sheegay inuu ka dhex qarxay dagaalyahano ka wada tirsan kooxda Al-Shabaab oo la sheegay inay gadood sameeyeen qaarkood, kuwa oo ka baxsanayay Xarardheere iyo deegaanada kale ee Al-Shabaab gacanta ay ku hayaan, doonayena inay isku dhiibaan dowladda Soomaaliya. Sida ay baahisay SONA, Al-Shabaab oo heshay xogta xubnahan ka tirsan ee baxsanayay ayaa durbadiiba daba dhigay ciidan kale, kuwa oo weerar ku qaaday ciidamadii soo baxsan lahaa. Dagaalkan dhex maray dagaalyahanada Al-Shabaab ayay sheegtay SONA inay ku dhinteen 10 dagaalame oo labada dhinac ee dagaalamay ah. Ilo ka tirsan sirdoonka qaranka ayaa SONA u sheegay in dagaalka markii uu dhacay kadib Al-Shabaab amarro culus kusoo rogeen dagaalyahanadooda iyo saraakiishooda hogaaminaysa ee jooga Xarardheere iyo deegaanada kale ee Galmudug. Amarada Al-Shabaab ay soo saareen ayaana wakaaladu ay sheegtay inay ka mid yihiin in gaadiidka dagaalka ee kooxdaasi aan laga qaadi karin goobaha ay yaalaan, sidoo kale dagaalyahanada Al-Shabaab aysan ka tegi karin goobaha lagu ogyahay. Warkan ayaana waxaa wakaaladda ay ku qeexday inay tahay in kooxdan dadka doonaya inay kasoo baxsadaan ay sii kordheen, laakiin aysan lahayn awood ay dadka ku xakamayso. Waxaana maalinkii labaad isku hor fadhiya qaybo ka mid ah gobolka Mudug xubno kooxda ka wada tirsan oo kuwa ay doonayaan in noloshaas ay isaga baxaan, kuwana ay doonayaan inaysan saaxiibadooda ka tagin. Wararka ka imaanaya magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland ayaa sheegaya in khilaaf ku aadan sida loo wajahayo xaaladda magaalada Laascaanood uu soo kala dhex galay Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Karaash. Labada mas'uul oo kulan ka yeeshay xaaladda magaalada Laascaanood iyo sida maamulkooda uu u wajahayo ayaa la sheegay in Dani uu soo jeediyey in xal aan dagaal ahayn loo wajaho dhibaatada ka taagan Laascaanood. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Karaash ayaa sidoo kale sheegay in uu dhibsaday qoraalkii Madaxweyne Deni ka soo saaray xaaladda Laascaanood, qoraalkaasi oo u badnaa mid uu baaq ugu dirayay Somaliland iyo dadka reer Laascaanood oo kaliya. Dhinaca kale, xildhibaano iyo saraakiil kasoo jeeda gobolka Sool ayaa abaabul ka wada deegaano ka tirsan gobolkaasi. Xubnahan oo horey ugu sugnaa magaalada Garowe ayaana u dhaqaaqay dhinaca gobolka Sool, iyagoo doonaya in dagaal ay la galaan dhinaca Somaliland. Rabshadaha ka socda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa laga cabsi qabaa in faraha ay kasii baxaan. Somaliland ciidamo dheeraad ah ayay soo dhigtay deegaanada haatan rabshaduhu ay ka socdaan. Shacabkuna waxay isku dhaarsadeen inay iska qabtaan ciidamada Somaliland islamarkaana ay xureystaan dhulkooda. Xaaladdan ayaa waxaa sii horinaya dad badan oo aan ku sugnayn deegaanka oo taageersan inay hub iibiyaan islamarkaana dhalinyarada deegaanka ay dagaalamaan. Wixii kusoo kordhaa halkan ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka. Muuqaalkan kan xigeentan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.